Haddii aanan dhulkaygu dhiig kuugu fooldhiqin, dhuux cadaawe kuu karin, Soomaali kama dhalan, dhirta midho kamaan guran, maalkaaga maan dhaqan. Adduunyadaa la iska celiyaaye, gudaheenna waxba kala guri maynee, waxbana kuma jiraano, ka faa'iidi maynee, maslaxaad maahee waa rune. Waxay yeelaysaan 13-ka garaad ee yidhi waxaynu soo qabsanaynaa, dhegtaynu soo qabsanaynaa Sool oo labada dhegood baynu jaraynaa, hadhowna indhahaynu ka ridaynaa.
Halkan waxaa igula sugan Abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Fariintaad maanta diraysaa maxay tahay?
Maanta waxaan ka hadlayaa tusaale guud. Annagu dadka iskuma diro, laakiin runtan u kala sheega. Dadaydu 70-ka way dul martay. Nin islaamuna waanahay, abwaan caanana waanahay. Saddex dagaaloo xabashadu leedahay baan galay. Kii u dambaysay Kaaraamarrakaan ka dagaalamayey buu ahaa. Jigjigaa la xoreynayay, Soomaali baanu ku dagaalamaynay. Waxay ahayd haddii aanan dhulkaygu dhiig kuugu fooldhiqin, dhuux cadaawe kuu karin, Soomaali kama dhalan, dhirta midho kamaan guran, maalkaaga maan dhaqan, yaa ciidda ciidaada dhabna ciidda uma ledin. Qalilaan u dhiibay, annagoo sare joogna baan sidaa ugu dhiibay. Waxaanu u dagaalamaynay raggu noogaga dhintay aanu u ahayn Soomaali weyn, waxay ahayd gobonimo Soomaaliyeed. Soomaaliyada maanta markaa iyadu isku soo duusho, raggaanu ka Herar iyo Hawaas habeen dambe waan hayaa. Raggii aanu hawd iyo danooda hadaabame geelooda markii xabashadu kulaysay diyaaradaha aanu lahayn oleyna horido halowday dantaa waar ka kaca, ee aanu ka soo kicinay Maxamed Siyaad Barre iyo Dheel iyo Xasan iyo muxuu ahaaye Maxamed Caynaashe iyo Cilmi iyo Axmed Siigayste iyo raggii aan garanayo, 15-kii nin, 16-kii nin ee hormuudka u ahaa 1964 dagaalkii markii geela Ogaadeenka xabashadu ku laysay diyaaradaha, yaanu lahaa meregiha iyo geelii horweyn yaa isagoona hurdaahanka laysma goyn ee Baxsan iyo Maxamed Yuusuf qaadayeen ee huryana lahaa oleena hurdo halowday doontaa sidaad ku heshaana waa hawl. Kan dambana kii ahaa 77 kii aanu lahay haddii aanu dhulkaygow ilaa Axmed Guri ayaanu xabashidii ka ordayn oo dhulka Soomaalida ka saarayn. Haddaba maanta gobolkii Somaliland ayaanu ee xoroobay, ee Ingiriis ka xoroobay, ee labada Soomaaliyeed isku daray, ee shanta Soomaaliyeed doonayay, ayaanu maanta qabiilo ku qabsanaynaa ama kula dagaalamaynaa. Arrin suuragala maaha. 13-ka garaad ee yidhi waxaynu soo qabsanaynaa, dhegtaynu soo qabsanaynaa Sool oo labada dhegood baynu jaraynaa, hadhowna indhahaynu ka ridaynaa. Walaalayaal, horta hadalkaan ku dheeraaday taa ka daaya. Labada qoloba inay joojiyaan dagaalka. Wixii halkaa ku jira Laascaanood iyo Sool iyagaa xukuma, dad kale baa xukuma. Sidaa waa la ogyahay. Waxa ka siyaadada ahee la doonayo anigu garan maayo, cidna caayi maayee. Waxaan leeyahay waar gardarrada iyo guraca ciddii ilahay joojiya. Waayahay, waan ka baxay qabiilooyinka ah.
Waay Axmed Saleebaan Bidde, maxay tahay maanta fariintaad u dirayso siyaasiyiinta iyo xisbiyada kala duwan ee Somaliland?
13-kii xusbi ee yidhi doorashada cusub baanu doonaynaa, dib looma maqal hadalkooda. Dalkana dagaal baa ka dhacay, iyaga dabaddaan ka dhigay, waxaan jirinba dalka waa maaha dee kamay hadal. Saddexdii xusbiye hore ku jiray Kulmiye daasadaha tuman jiray ee dumarka iyo carruurta foodka waali jiray, ee foodka heli jiray, ee siigada cirka u kicin jiray, ee bad iyo beriba ka soo shaqayn jiray, lawaah isagoo hadlaya. Xisbigaasi wuu dam yeedhow dam dheh baa la yidhaahdaa. Labada kale ka daran taxadkay ka sii xigaan. UCID iyo Waddani ayaan sheegaya. Been laysuguma hasaawo, eexana laguma hasaawo. Ilaah aqoonaha nooga tegin, eexanaha naga cadaabin, eexanaha naga aqoonaha naga cadaabin baa ya eexanaha nooga tegin ayaa la yidhi. Waa mahmaah weyn. Waar UCID meeday oo Waddani mee oo raggii watay dowladaha la hadlaye, dunida ka hadlaye, biliga lahaa ee calanka sitay, haddii madikeediye ambas maxay ahayde Copperfield iyo raggii dee la hadlaayeen, raggii adduunyada ugu lacag badnaa iyo raggii adduunyada ugu siyaasisanaa iyo raggii adduunyada ugu nabad jeclaa iyo raggii adduunyada ugu dagaal badnaa iyo ka hadlaye Ukraine iyo Ruush ka hadlaye ee male.
Wax xusbiya oo aanu dooranayno oo dambe ma jiro. 13-kaasi way dhaceen, saddexdanna way dhaceen, 16-kaa xusbiba way dhaceen. Waxay ku dhaceen kamay hadal dalka ololaya.
Ugu dambeyn, kolley abwaan baa tahay oo dee aad la wada yaqaano oo bulshada reer Somaliland in badan baa soo wacyigelinaysay, fariintaad maanta bulshada u diraysaa maxay tahay?
Toos oo gunto oo diyaargarow oo dagaal u diyaargarow oo nabad u diyaargarow oo wanaag u diyaargarow oo wixii lagugula dhaqmo ku dhaqan oo waxay idiin hadlaan weydeene ka kaca maanta. Waa huridaane, ka kaca, ka kaca, waa huridaane. Ninka gogashii uu xalay ku seexday isku duuduubay maanta dalkiisina ololaya, ma fula, ma geesiba, ma doqonba, ma daayacba, ma dankaluu leeyahay. Hadda waa mid yar iyo mid weyn, guri aan baruur lagu cunaynin ma jiro. Waa qosolna ka dhacaya. Dagaalkii maxaa la yidhi? Maba yidhahdaan. Waxaan leeyahay Somaliland feejigow, toos, kac, gunto, ishilaali dalkaaga iyo dowladdaada iyo calankaaga iyo diintaada iyo dantaada iyo dawgaaga yaan lagaa qaadin. Aan ku wada dhimanno. Adduunyada la iska celiyaaye, gudaheenna waxba kala guri maynee, waxbana kuma jiraano, ka faa'iidi maynee, maslaxaad maahe, waa rune. Waxay yeelaysaan war ashahaada, war dadka kala daaya, war dadka kala daaya, war gardarrada iska daaya, war gobolka cidda leh baa haysatee. Ninka ku soo duulayow, dantaadu ma taallo halkaa, deg deg baad ku timi, iminkana degani ku noqo. Dagaalku intaa aanu bilaabin, markaan arkay inuu horayo ayaan hee sameeyey. Kooxda Alla Aaminma Yeeshaan abwaanka waahay baan u dhiibay, rag iyo dumar way guntadeen, siday u sameeyeen, siday u qaadeen, siday u dhigeen, siday idiin tusayaan, dhabanada qabanaysaan. Waa nabad, annagaa nabadda bilownay, annagaa nabadda iminkana wadna. Kooxda waa Alla Aamin Ma Isho, idaacadahay la shaqeysaa, telefishinadaay la shaqeysaa. Waxaa weeye bal hadda halkaa hadalkaa macnihiisa iyo miyirkiisa iyo wanaaggiisa iyo runtiisa qaata. Waayo waxaa la yidhi biyo way gororaano godan bay isugu tagaan, hadallo wuu gororaado gunbuu isugu tagaa.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi aan la yeelanay abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka mid ah abwaanada caanka ee Soomaalida, isagoona ka hadlayay xaaladda dagaalka ee ka jirta gobolkaasi Sool. Waxaanu fariimo kala duwan u diray bulshada reer Somaliland, dadka deegaankaasi iyo siyaasiyiinta. Waana Cismaan Axmed Cismaana,